Webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa lagu sameeyey qashinsaar si loogu badbaado fatahaada uu sameynayo mararka qaar webiga. Warkan waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Walaalo iskugu jiro bilic soo celinta magaalada Beledweyne iyo qashin bixi lagu sameynaya webiga Shabeelle ayaa maanta laga sameeyey magaalada Beledweyne. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya iskaashiga Jarmalka iyo kabaniga Deegaan Bila. Xarumaha maamulka, suuqyada ganacsiga magaalada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa laga sameeyey olole nadaafadeed. Sidoo kale hareeraha webiga Shabeelle ayaa waxaa laga sameeyey qashin bixin. Gudoomiyaha ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta gobolka Hiiraan, Cabdirashiid Faarax Cabdi, oo ku hadlayay afka kabaniga Deegaan Bila iyo iskaashiga Jarmalka, ayaa sheegay in ololahan salku uu ku hayo sidii bilicda magaalada Beledweyne loo soo celin lahay iyo qashin bixin lagu sameynaya magaalada Beledweyne, maadaama fooda inagu soo haysa munaasabadii Ciidul Adxa.
Ilaah maanta iskale. Saakay waxaan howlo nadaafadeed aan ka sameynaynaa xaafadda Xaawataako, laanteeda Buulxaabley iyo suuqa Yoobsanta iyo meelaha jiinka oo webiga qashinka looga shubo. Nadaafadaas oo run ahaantii ahayd nadaafad aan markii aan aragay bii'adu dhibaato ku ah qashinka webiga lagu shubaayo, maadaama webiga la isticmaalo. Run ahaantii annaga ka dhalinyaro ahaan waxaan aragnay ama codsiyo u jeedinay nadaafad daradii, ama markaan aragnay waxyaalaha webiga sida qashinka loo isticmaalayo, dadka howlahan ku shaqa leh. Shaqadaha marka waxaa howsheeda naga gacan siinaya ama howsha aan fulinayo iskaashiga Jarmalka iyo GIZ-ka iyo Hiiraan Development Program. Saddexdaas xeeto hay-adaha iyo kambaniyaasha ayaa gacan naga siinayo in aan maanta aan shaqadan aan fulino. Run ahaantii shaqadan waxaa fulinaya waa xeeto guddiga isheege hore isu sheegnay, iskaashiga Jarmalka iyo isheege GIZ-ka iyo Hiiraan Development Program. Sidoo kale ka dhalinyaro ahaan ama ka urur wacyigeli ahaan, anagoo ku hadlaa afka urur bulshada, waxaan mar walba dhibaato nagu ah nadaafad darrada webiga ama qashinka webiga loo isticmaalayo iyo bilicdii magaalada Beledweyne oo run ahaantii aan dhihi karno sidii loo baahnaa ma ahan, inkastoo maalmaha shaqo fiican ay ka wada dowladda hoose. Sidoo kale waxaa qayb ka ah nadaafadan ayadana qaybteeda ka qaadanaya dowladda hoose ee magaalada Beledweyne oo run ahaantii ayadana qayb libaax le ka qaadanayso sidii bilicdii magaalada usoo laaban lahayd ama caafimaadkii faydhowrka webiga qashinka lagu shubaayo ayadana saaka qayb ka ah. Run ahaantii marka waa howl loo baahnaay. Waxaa loo baahnay bulshada reer Beledweyne inay ayaga ay fayadhowrkooda ama caafimaadkooda ay ilaashadaan. Waa ujeedeen waxaa webiga qashinka sida loo keenaayo. Waxaa ku jira meeshaan waa farmashaashii wixii laga keenay iyo wixii laga keenay bacdayaasha iyo sidoo kale ii sheegay xafaayadihii ilmihii loo xiraayay. Waxyaalaha aan la arki karin ayaa ku jira. Waa meesha webigii biyihii laga cabaayay oo beeri aan ku waraabsanaynay. Marka waxaan leenahay bulshada reer Beledweyne, fayadhowrka ama caafimaadka ama bilicda deegaanka waa inaan wada ilaalinaa. Anaga ka dhalinyaro ahaan mar walba waxaan diyaar u nahay waxyaalihii bulshada dhibaayo ama kahanaya inaan baahidii soo bandhigno, si xayaato dadkii naga gacan siin kara ama xayaato howshaas ay naga gacan siiyaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa iskaashiga Jarmalka iyo GIZ-ka iyo Hiiraan Program oo ay saaka howshan ayadana fulinayo ama xoogga saaray.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.